Mid ka mid ah beelaha dega deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ahaa in laguna tartami karin kursiga xildhibaannimo Xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo gacantiisa ku waayay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasna kursigiisa uu yahay lama taabtaan. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarada ka soo jeeda beesha uu ku matalo kursiga xildhibaan ayaa ka soo horjeestay hadalkaasi.
Yaan ka talagalnay shirkaan jaraa'id intaasa marna ku saabsanyi. Markii barnaamijkaana dhex gala, saddex qodoba marna nin ku hadala fade haddii Ilaahay yar. Qodobka koowaad may ku hadalay oo marna la hadalay xildhibaanka kaana, Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow, beelo goboleedan dhaladi, 20 sanana kursiga ka fadhi yo ini la hadaloo kelmateen wayba waayo marna inshagada dheejiifade. Xildhibaan, horta adoo mahadsan, kursiga kursi goomaleedu, kursi dhahaltooyima ah, kursi boqortooyima ah, talaadiis noo wada dhexayd. Sida ad inays sheegdina ma ah meel kastoo ada surunta ini ada umudo maybo lamalang meeliyeneska oo marna isku korkoytanba galante ee goti maybo waayo marna inshagada kursigay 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 adag hilimoota wal ada kingaatamauma kursiga hooba hordhaagnaha ha saarnaadi jarti, ha fadhii jarti. Haddana Ilaahay hooba kiinka talagala fadhiyi doonta. Ilaahiya biyo maahayna sadaada walka weydiyaasona maka helaasa horna walmalka helna. Allaahuma maalikal mulki tu'til mulka man tashaa waaye. Haddiiba oo ada sida oo marna oo kuka tabtoona marna khasaaro maka qabta Michael lanaha marna isdeji sidka helaase saxriir may booyo marna anka raadidoy horaling ari wala ada wedda may booyo marna kurog danta tii tawa ka jarta, danta awlaada taa ka jarta, danta tii tanoo ka jarta. Intaasay horta may boo adikiin lana kursigay kursigay kursigaada ma lihidi, qabiila leh hoob oo ada lakiin kumaarmo qabiila ka siya ani ada haan anta fadhiyaan ada dhaha koyto may booyo mana rabitaanka aarada ada ka sheegda iyo xagan lata koo ogolaadayaan koo diidayaan. Laakiin kursi baad ada ka haysada korto masoo kaga adada korto ma jar. Adduunyadana marna taasaan sheegaan galantee ka goti, galantee ka goti. Markii ada lata xildhibaan ka xisaabtantay may boo marna 27 qofood oo ada magaaga aan dhamatay ada ka dooradeen owlaadiyo may boo marna ogoontowti balaanti oo asay wada saaratay haliinko geeko may boo oo tacsiya hata aan kaseeta awkin sabar Allaha siisii may boo marna adan arna ini jaraan ogoontiyo daafaha iyo adduunya marna shaldeedsanta ka xisaabtantay la socote galanta tiita gotisaasa may boo marna unku dhidhiday marna inshaga Soomaaliwen meel kastaada suruntan ka sheegadaase saacadatan ali leyla ku bilaw may kalana marna hadiiba sida aad haddii walka weydiyo hayta mas walka helaas aad isla.
Heshiiskii dhexmari may leedahay beelo qoomaleed iyo xildhibaankii qaranka, Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow, musharaxii la tartamayay, musharax Maxamed Ibraahim Cali, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee xildhigii Shariif Xasan iyo suldaanka samadoonka beesha Qoomaal, sida tanga an qornayd way garwadeen kahaayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Eedin yaa garwadeen kahaayay, suldaanka kalena la jari way haaye Xuseen Cismaan. Heshiiska oo ka saabsanayay in la tanasulo 4 sano Xildhibaan Maxamed Mursal Borow yahay inuu ahaado 40 sano soo socota hildii may leedahay Xildhibaan Borow beelo qoomaleed ee dowladda federaalka Soomaaliya inta USA ka fadhiya. Intaas kadibna USA maabahaniin tartan oo tolka andhaaf heliiska saasahay. Weli qodobadii laka heli way ka mid haayeen inta laka shaqeeya midnimada beele qoomal madhiina. Weli khilaafaad haayay oo hamari inta lakunagda xalay dhalay wal hordhaandhiyaana oo la hilmaamay lakuweela managana weli sii wada mashaakilkii.
Badi i midig saaxiibkeeyin walaalayaalow, Goomaal Korsishe Bakool, Shabeellaha Hoos, Bay i Buurdhatiyo korsika la.
Qaasim Maxamed, Telefishinka Sahan TV, Baydhabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.